Okay, conversation 76. Cashirkana waa cashir xasaasiya, warbixin yar ku saabsan iyo muuqaal iyo waxaana xagga dambe ka wadaagi doonaa. Wuxuu yidhi markaa laba qof baa sheekeysanaya, inkastoo hadal iska caadi ay u muuqato. On the sunny morning, subax ay qoraxi jirto oo ahayd on September 11 2001, 11-kii Sebtembar 2001-dii, 19 terrorists, 19 argagixiso ah, working in teams of four and five, oo u shaqeynaya kooxo afar afar iyo shan shana, ayaa hijacked, afduubtay, four commercial jetliners, afar diyaarado xamuula. Commercial jetliners, diyaaradahan dee muxuu ahaa dhaqaal ahaan kaloo isticmaale dee macnaha dadku raacaan oo afara ayaa afduubteen. And turned them, waxayna u soo duween, towards targets, meel ku wajahan bartilmaameedyo, chosen for destruction, oo loo doortay burbur. Haddaba two of the planes, laba ka mid a diyaaradahaas, loaded with, oo laga soo buuxiyey, fuel, shidaal laga soo buuxiyey, and passengers, iyo markaa rakaab laga soo buuxiyey, were flown at full speed, oo markaa lagu duulinayay xawaare aada u sarreeya lagu duulinayay, ayaa waxaa lagu soo duuliyey into the Twin Towers, labadii dabaq ee mataanaha ahaa, kuwaasoo ahaan jiray maxay? Of World Trade Center. What? Maxaa ka dhiman? Okay, World Trade Center, xaggaa trade baa udhexaysa. Markaa xaruntii ganacsiga adduunka ahayd, in the financial district, magaalo ama magaalada magaala maaliyadeeda, of New York City, ee magaalada New York. The buildings, dhismayaashiina markaa, burst, waa ay qarxeen, waxay u qarxeen, into flame, olol ayay markaa u qarxeen oo olol baa isqabsaday, and then, kadibna, collapsed, way dumeen. Marka wuxuu ka wadaa waa Twin Towerkii 2011-kii, 2001-dii Sebtembar 11-keedii la qarxiyey ayuu ka wadaa. Marka Twin Towerskuna waa kuwan, kan iyo kan iyo kan iyo keli waad aragteen warbaahintii oo meelahaas waad ku aragteen. Waa ka qaraxan uu ka sheekeynaya marka odaygu aan kan ku dhufto welibana maartaa ka kuwan uu ka sheekeynaya marka cashirku. Okay, wuxuu yidhi markaa, saasuu yidhi markaa. Okay, kii kilaadna wuxuu yidhi Bush suggested, madaxweyne Bush, ed ku dar halkaa, Bush suggested, madaxweyne Bush waxa uu soo jeediyey, that the top priority, ahmiyadda ugu sarreysa, of his administration, ee maamulkiisu, would be inay noqon doonto a campaign, inay noqon doonto campaign, esha ka tuur markaa cafan errorka ku badan, inay noqon doonto campaign to end, kaasoo lagu dhammayn doono, terrorism, argagixisada lagu dhammayn doono. He affirmed, waxa uuna markaa uu qiray, that the all evidence, in dhammaan cadeymihii, collected, lasoo ururiyey, laga soo ururiyey, at that point, goobta laga soo ururiyey, indicated, inay caddeeyeen, that Alqaacida, in Alqaacido, was the organization, ay ahayd hay'adda, responsible for, mas'uulka ka ahayd, the September 11 attacks, weeraradii 11-kii September. And he promised, waxuuna ballan qaaday, that US led war, dagaal uu Mareykanku hogaaminayo oo lagula jiro maxay? On terrorism, argagixisada lagu jiro, would begin, in la bilaabi doono, with a drive, iyada oo markaa uu mijin looga dhigayo oo lagu dhaqaajinayo, to eliminate, in lagu tirtiro, that organization, kooxdaas. Okay, George W. Bush oo waqtiga madaxweyne ahaa announced, waxaa ku dhawaaqay, that fighting terrorism, la dagaalanka argagixisada, and preventing, iyo in laga hortago, future attacks, weerarada mustaqbalka iman doonaa, would be, inay noqon doonaan, his administration's top priority, ahmiyadda ugu sarreysa ee maamulkiisa inay noqon doonto. Government around the world, dowladaha caalamka ku kala hareereysana, were told, waxaa loo sheegay, that they must decide, inay go'aansadaan, ay waajib tahay inay go'aansadaan, whether to stand United States, inay garab istaagayaan Mareykanka oo ay ku garab istaagayaan, in this anti-terrorism effort, dadaalkan lagula jiro argagixiso baabi'inta lagula jiro, or, amaba haddii sidaas sameyn waayaanna, face, inay wajihi doonaan, US wrath, carada Mareykanka inay wajihi doonaan.
Marka waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu ku andacoonaya waqtiga adduunkana uu ku khasbay, iminkana lagu eedeeyaa. Waxay dhaheen black and white kala doorta, there is no middle ground, you are on our way or the highway. Inaad ama annagaadna raacaysaa ama jidkaad ku qoqolaysaa bay dhaheen. Markaa dad dowladihii o dhan waxay ku khasbeen ama annagaad nala jirtaan ama waad naga jirtaan, ama nala jira ama naga jira, wax ka dhexeeya ma jiro ayay dhaheen. Okay, waa markuu qofka awood isbadeen. Okay, kadibna no one was convicted, cidna looma xukumin, of that detonation, qaraxaas, of the World Trade Center lagula kacay xaruntii ganacsiga adduunka oo ahayd Twin Towerskaas. But laakiin New York mayor, duqii markaa New York, confirmed, waxa uu qiray, that the radicals, in kuwii mayalka adkaa, who masterminded, kuwaasoo soo abaabulay, that blast, qaraxa, will be imprisoned, in markaa la xidhi doono ayuu ballan qaaday. Okay, soo saa daradeed Pakistan government, dowladda Pakistan, took, waxa ay qaaday, drastic proceeding, tallaabooyin ba'an, against, ay kaga soo horjeedaan, the fundamentalist, dadka asal raaca ah, and the extremists. The fundamentalists isku sii dar, dadka asal raaca ah, and the extremists, iyo dadka xagjiriinta ah. And it arrested, waxayna soo xidhay Pakistan, religious insurgents, mucaarad diimeedyo ayay soo xidhay, those were, kuwaasoo, protesting against, ku kacsanaa oo markaa muxuu ahaa protesti ama maxaa la odhan jiray, maxaan kusoo qeexnay markii hore protestiga, kuwaasoo ka gadoodsanaa government's policy, siyaasadda dowladda, towards Muslims, ee muslimiinta ku wajahan. Casharkan dabcan waad iska garanaysaan, falanqeyn badan uma baahna. Waa 9/11kii Mareykanka 2001dii qaraxii ka dhacay. Markaas casharkan khudbad ku saabsan waxaa jira 2001dii, soo maahan, 2005tii khudbad uu Dr. Zaakir jeediyey oo mawduucan ku saabsanayd. Khudbadaas la yidhaahdo "Is Terrorism a Muslim Monopoly?" Argagixisada mashaqada muslimiinta unba. Dooda waana turjumay, kanaalkayga moogna waad geli kartaa, iyadoo af Englishna waa soo daawan kartaa. Marka hore taan turjumay daawo, marka dambena taa af Ingiriiska daawo, markaas si fiican baad fahmi doontaan. Qaraxa laftiisa marka doctorku wuxuu caddeeyaa xataa inuu xoogaa uu ahaa, maxaa la odhan jiray, gacan ku sameys. Marka anyhow muuqaalkaasa kusoo daawan doontaa. Aynu eryada cusub kala dhex baxno. Sunny, qoraxi jirto. Sun bay ahayd laakiin sunny waa lagu darayo, qoraxi jirto. Terrorists, argagixiso. Terrorists, argagixiso. Hijack, afduubasho. Commercial waa ka ganacsi, wax laga ganacsanayo. Jetlinersna waa diyaarado laga ganacsado, macnaha diyaarado military maysan ahayn buu ka wadaa, laakiin diyaarado military bay ahaayeen. Target waa bartilmaameed. Destruction, burbur. Planes, diyaarado. Two of the planes, laba ka mid a diyaaradaha. Labadaas markaa waa labadan, waxaa weeyaan. Okay, fiidiyooyinka YouTube-kaad ku qori doontaan 9/11kii laba diyaaradood. Markaa midi dabaqanay gashay, ta kalena dabaqaa kale gashay, labada diyaaradood weeyaan. Okay, loaded with, ka buuxin. Loaded with, ka buuxin. Fuel, shidaal. Passengers, rakaab. Flown waa fly oo past participle-kiya. Twin, mataano. Towers, dabaqyo. Twin towers waa dabaqyadii mataanaha ahaa. District waa degmo ama magaalo iska dheh. Burst, qarax, qarax ama qarxid. Burst, burst waa qarax. Flame waa qiiq. Flame may flame waa olol, cafwan, flame waa olol. Collapsena waa dumid, collapsed. Priority, ahmiyad. Priority, ahmiyad. Administration waa maamul.
Campaign waa campaign uun. Terrorism argagixiso. Affirm qirid. Evidence waan soo maray, cadeymo. Organization hay-ad. Attacks weeraro. Promise ballanqaadid. Eliminate baabi'in. Announce ku dhawaaqid. Announce ku dhawaaqid. Preventing ka hortagid. Decide go'aansasho. Anti-terrorism argagixiso la dagaalan. Terrorism argagixiso, anti-terrorism waa argagixiso la dagaalan. Wrath waa qadho. Marka Maraykan waxay dhaheen ama annaga nala jiraysaan ama naga jira ama nala jira ama naga jira. Haddaad naga jirtaan, you will face our wrath, cadhadayada ayaad fahmi doontaan, waana idinkuna qabatayn, naftaana idin keeni. Go-aankani wax kale iska dhaaf, Soomaaliya xataa wuu saameeyey oo shirkaddii Albarakaad la odhan jiray ood garanaysaan iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Jimcaale iyo dhibkii soo gaadhay iyo waxaasoo dhan. 2020kii wareysi baa laga qaaday. 2001dii ilaa 2020kii 20 sano ayuu xanibnaa sheekhaas, inkastoo markii dambe u kala kacday oo maanta telecommunicationka Soomaaliya dhan, Hormuud, Telesom, Golis, waxaasoo dhan isagaa iskale. Taasina waa sheeko kale. Convicted waa xidhid. Detonation waa qarax, waa burst oo kale. Radicals mayal adag. Radicals waa mayal adag. Mastermind soo qorsheyn ama ka dambeeyey. Drastic waa ba'an. Fundamentalists asal raac. Extremist xag jir. Labada erey Dr. Zakir wuu ku faanaa isagoo micnaha micno kale ka saaraya. Waxaan ku faanayaa inaan ahay asal raac muslima, xag jir muslima. Maxaa ka fiican? Doodaa soo daawada, khudbaddaa soo daawada insha Allah. Fundamentalist argagixiso, fundamentalist waa asal raac, extremist xag jir. Labada erey oo sida khaldan warbaahinta u isticmaala ayuu positive ka dhigayaa sheekheenu. Okay, that's all. Wahada wabillahi tawfiiq.